Dhowr iyo lixdankii ayaa dowladda Jarmalku ka dhistay dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco, waxaana uu ahaa dugsiga keliya ee Soomaaliya oo dhan laga yaqaanay ee farsamada gacanta. Dugsigan ayaa ah mid taariikh weyn leh, waxaana uu dugsigani u xidhmay burburkii dowladii Siyaad Barre, taasi oo waxyeelo soo gaadhsiisay dugsiga. Muddo iminka laga joogo 5 sano, guddiyo is urursatay oo reer Burco iyo hay-ado ayaa dugsiga ku sameeyey dib u habeyn, kuwaasi oo hagaajiyay qolqol. Xukuumadii hore ee madaxweyne Siilaanyo ayaa dhankeeda sheegtay inay ka qayb qaadanayso dugsiga, iyadoona kala hadashay hawsha dugsiga Uniyomka iyo dowladda Jarmalka oo dhistay dugsigaasi, iyadoona xukuumadii madaxweyne Siilaanyo ay dhammaatay muddo xileedkeedii, iyadoo la wada sugayo ballanqaadka dugsiga. Madaxweyne Biixi ayaa ballanqaaday dhankiisa wakhtigii ololaha uu ku jiray inay ka qayb qaadanayaan dugsiga, isagoona madaxweynuhu mar labaad ku celiyay ballanqaadka dugsiga markii uu ku guuleystay talada dalka. Marar kala duwan waxaa dugsiga yimi hay-ado qiimeyn ku sameeyey dugsiga oo soo bandhigay lacagta ku baxaysa dugsiga, sameeyana akoon lambar lagu shubayo lacagta qaadhaanka ah ee dugsiga, iyadoona maalmihii u dambeeyay ay soo baxayaan warar sheegaya in xukuumadda Somaliland ay wareejisay lacagtii dugsiga farsamada gacanta ee gobolka Togdheer, islamarkaana u wareejisay dugsi farsamada gacanta ah oo laga wado magaalada Hargeysa. Maxamed Cabdi Suudi oo kamid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Wadaniga gobolka Togdheer oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Horyaal ayaa si adag uga hadlay xaalada adag ee wajahay dugsiga farsamada gacanta ee gobolka Togdheer.
Jiray iskuul farsamo gacmeed oo la odhan jiray Jarmalka oo ku oli jiray magaalada Burco, oo beryihii u dambeysay, dhowrkii sane u dambeeyey, la yar dhabdhabay oo kolba ama hay-ad ha loo helo ama guddi gobol ha iska xil saarto ama shakhsiyaade gacanta lagu hayay oo kolba qol la dhisayey. Iskuulka waxaa la asaasay 1964 meelahaasaa la asaasay. Waxuu ka mid ahaa iskuulladii ugu tayada wanaagsanaa ee berigii Soomaaliya la odhan jiray. Run ahaantii iskuulka iminka waxaa dee gacan ka geystay oo hawshiisa ku jiray European Unionka oo ay ku jirto uu ku jiro Jarmalku. Lacag dhan ilaa 13 milyan ayaa gacanta lagu hayay isaga. Iskuulkan iyo iskuul ku yaala Hargeysa oo labaduba laba iskuul oo quality leeyihiin oo ah labadaba farsamada gacanta ah. Run ahaantiina dee farsamada gacantu waxa waynu ognahayoo waa shaqo abuur aad iyo aad u weyn. In badan baa dee iskuullo kala jiraan, laakiin tayadoodu iyo tarantoodu aanay isku mid ahayn. Iskuulkaas 13 milyan baa akoonka ugu jiray, akoonka hay'adda GS Aidka. Dowladda cusub ee Muuse markii horena iyana way ballan qaaday. Muuse markii madaxweynuhu uu gobolka Togdheer yimina waxaa kala hadlay guddida gacanta ku haysa iskuulka, waanu ballan qaaday inuu dhisaayo. Faysal Cali Waraabe isna maruu ka hadlayay wuxuu yidhi iskuulka Hargeysuun ha la dhiso. Markaa iminka wararka soo baxaya waxa weeye in iskuulkii Burco ee dee intaas oo dhan arrinkiisa lagu jiray, ee dowladihii kala dambeeyey ballan qaadeen, ee lacagtiisii akoonnada ay ku jirto, in meel kale laga dhisaayaba. Oo wararka soo baxaya waxay sheegayaan madaxweynuhu markii uu yimi Berbera inuu u ballan qaaday iskuul farsamo gacaneed inuu dhiso. Run ahaantii inagoo og iskuulladii hore ee ay dee iyaba kharaabada yihiin oo ay jira imika oo soo baxaya in kii Burcaba inta layska daayay, iskuulkii Burcaba la geeyey iskuul kii Hargeyso keliya la dhisaayo. Taasuna waxay u muuqataa in dee gobollada bari ay Burco ka mid tahay in aan cidi dan weyn u haynin oo aan la danaynayn. Dadku in badan waxay sheegayaan xukuumaddan hadda jirta dee maba soo dhaafsana Buurta Sheekh iyo Berberaba, wixii xagaa ka xiga weeye. Dee hadday taasu suurto gasho oo ay dhab noqoto, waxaan filayaa dee wixii la sheegayay in gobollada bari inaan cidina u baahnayn.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.